Culmaudiinka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay ugu baaqeen dhammaan muslimiinta ku nool gudaha dalka iyo dibadduba inay ka qayb qaataan dhisidda Masjidu Nuureyn oo hadda maraya meel wanaagsan, laakiin u baahan inay ka qayb qaataan dadka iyagu kheyrka jecel ee ku nool gudaha dalka iyo dibadduba. Culummada ayaa sidoo kale waxay u mahadceliyeen dadka iyagu ka qayb qaatay dhismaha masjidka haatan halka uu marayo, waxna uu ugu baaqay kuwa kale ee Soomaalida ay ku nool gudaha dalka iyo dibadduba inay u istaagaan kheyrka oo ay wax ka qardhisaan masaajidkan ah beydka Ilaahay una baahan muslimiinta gacantooda.
Masaajidka dhismihiisa waxaa noo lagu lacagta lagu bilaabay noo soo diray Maxamuud Xaji Maxamuud Khaliif Shira, Allaha barakeeya. Wuxuu noo soo diray $25,000 oo masaajidka dhismihiisa yacni lagu bilaabay. Sidoo kale waxaa lacag noo soo diray asagana ninka la yidhaahda Maxamed Cabdiqaadir Khaliif Shire oo asagana $2,000 noo soo diray, jazaahum Allaahu khayran. Waxaa kaloo lacag noo soo diray gabar la yidhaahda Maryan Faarax Looyaan. Waxay noo soo dirtay iyadana $1,300, waana soo gaartay iyadana oo dhismaha masaajidka ay ku soo darsatay, Allaha barakeeya. Sidoo kale Nuuriyo Muraayad Guuleed Shabeel ayna waxay noo soo dirtay $900, waana soo gaartay oo loogu talagalay in yacni dhismaha masjidka lagu dara. Dadkaas keliya ma aha dadka wax noo soo diray, lacaga fara badan oo aad u badan baa naloo soo diray oo masaajidka dhismihiisa lagu soo darsaday dibadda iyo gudahaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka ayaga Allaha barakeeya, maalkooda iyo naftooda iyo ehelkooda Allaha barakeeya, waana u mahadnaqaynaa, jazaahum Allahu khayran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu yacni dadka yacni masaajidka wax ku bixiyey iyo kuwa wax ku bixin doonoo dhan inuu Ilaahay muraadkooda u sakhira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu yacni jiradooda Ilaahay caafiyo, cudurrada Alla ka caafiyo, wixii awlaad la'aan inuu Ilaahay carruur la'aan inuu Ilaahay carruur siiyo, inuu ayaga iyo carruurtooda iyo ehelkoodaba Ilaahay barakeeyo.
Waxaana sidoo kale ay u mahadceliyeen culummada TV-ga caalamiga Universal oo ay ku sheegeen inuu yahay TV garab taagan wax walba oo kheyr ah, iyagoona uga mahadceliyey shaqaalaha iyo milkiilayaasha TV-ga qaybta ay ka qaateen dhismaha masjidka Nuureyn.
TV-ga Universal Ilaahay waxaan ka baryaynaa asaga iyo shaqaalihiisaba Allaha barakeeyo. Waa u mahadnaqaynaa, masaajidkan dhismihiisa qayb weyn buu ka qaatay. Waxaa weeye waa kolley nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama."
TV-ga Universal oo nagala qayb qaatay dhismaha masaajidka.
Alahaas mar hore iyo mar dambaba inta soo bixisay, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.